Horumarinta, dib u dhiska, dib u dayactirka, bilic soo celinta garoonka weyn ee degmada Waajid oo ka mid ah garoomada qadiimiga ah ee caalamiga ee la isticmaalayay dalka Soomaaliya, kadib burbur weyn oo soo wajahay ayaa waxaa lagu bilaabay dib u dhis iyo dib u dayactir, kaasi oo uu hogaaminayo gudoomiyaha maamulka degmada Waajid, Mudane Maxamed Macalin Yuusuf. Degmada Waajid ee gobolka Bakool waxaa maanta lagu soo gabagabeeyey barnaamij muddooyinkan dambe ka socday, kaasi oo ahaa mid isxilqaan ah iyo dib u dhis lagu sameynayay goobaha bulshada ay ku kulmaan ee faras magaalaha iyo goobo fara badan, taasi oo qaarkood loo guuleystay. Gabagabadii xiritaanka barnaamijkan isxilqaanka iyo dib u dhiska, taasi oo lagu sameynayay garoonka weyn ee degmada Waajid, ayaa waxaa kasoo qaybgalay taliyaha ururka 260aad iyo gudoomiyaha degmada Waajid, Mudane Maxamed Macalin Yuusuf.
Jeeda magaalada jid eedan ka shaksanahay sida isin hata aragaasagna jid oo mayla ka aalay laama saaran la ka aalay lankii madi hor lankii ogaay hata unuma era korna jid laama la saaray amal wani la nagade anti ha ku qiib gali mase anti talada sheenti talada horta lanko sheenaw ilanko kii rahaw. Marka anti taladan sheenti eedi eeda ang mahasinyin anti karataysa nadiifidin yaana kusii dorinyin mahada eedan mudanyin. Maysin sheegay shacabka Waajid magaalada isugu roog, magaalo go'doon ew, magaalo hirhirngo anta hata jidka suubidi dad oo hanku galaayaan ma jidateediyo furinyin.
Gudoomiyaha maamulka degmada Waajid ayaa sheegay in loo guuleystay inta uu maamulkiisii uu hogaaminayay in dib u dayactir lagu sameeyo goobo fara badan oo muhiim u ah bulshada. Garoonka degmada Waajidna uu qayb ka yahay goobaha loo guuleystay dib u dayactirkiisa. Garoonka degmada Waajidna uu ka mid yahay goobaha hadda lagu howlan yahay in lagu guuleysto dib u dayactirkiisa.
Airportka degmada Waajid, alxamdulilah, Ilaahay ka mahadsan. Shaqo oo maalmaha dareertay isxilqaan ay ahayti. Run ahaantii shaqo oo si hoblan fiiri ulus ahayti, shaqo oo isbuuc qaadatay ahayti. Alxamdulilah, maanta geeka sida isin araga haytan jidkii airportka degmada Waajid jid nadiif ew, waasac ew. Run ahaantii qofkii araga jaray ama ooto ka taali ama xaaladuusu markaasi ka suganaaye ama sida cariirin haay qofkii araga jaray way baan lamid ataa geedka iyo oo laame la saaray oo kale aan lamid ata. Maadaama markuun saas eta bilicda deegaanka iyo bulshada oo iska talatay walfayla eta wayba intan suruna hata, maadaama jidkii iyo gabagabaayeen bulshada degmada ka nool reer Waajid, bulsho weynta inay ang mahadnagna ka maamul ahaan anoo maamulkii abshiika doogow, sababtoo dadka bulshada markii iska duubanta walqobsado korto, markii iska taladaasoo walqobsado korto, markii inis gargaaraso Ilaahayna an gargaare. Maadaama saaseeto markan maadaama bulsho weyntiiyo iska duubanta ka maamul ahaan unoo dowladdiina ku turjumaana maamulkii degmadana ena ini oo un ang mahadnagno mahadsantin erna ya mudanyin. Taas dartii markan sidii horbankaga baaqay baaqi oo hor unka dirna bulshaweynta degmada Waajid, run ahaantii meelo badan beryaalkan yaa bilaawen, jidid badan wabadan, jidkan hatii isin arga haytan jid biime oo.
Cabdullaahi Maxamuud Cabdulcafaan, telefishinka caalamiga ee Somali Channel TV, Baydhabo.